Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oon idiin soo jeeday anigoo ah Aadan Saalamiin. Qodobadii warka ugu doorka roonaa: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Khamiista ahayd Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka waxa uu kula kulmay madaxweynaha Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, iyadoo dowladda Maraykankuna ay si rasmi u aqoonsatay dowladda Soomaaliya tan iyo markii ugu horeysay sanadii 1991-kii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye wariye Cabdixareed Cismaan Aadan oo ka tirsanaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa saaka ay kooxa hubaysani waxa ay ku dileen meel ku dhow gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo shir ku yeeshay maantay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay maamul aysan u dhammayn dadka goboladaasi ee loo sameeyo Jubbooyinka. Taliyaha guud ee laanta socdaalka Somaliland oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera maantay kusoo bandhigay qalab casri ah oo baaraya waraaqaha been abuurka ee lagu safro laguna baaro baasaboorada, suulka iyo indhaha, ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inay wax weyn ka tari doonto tayada howlaha laanta socdaalka. Xuska maalinta xoola dhaqatada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo ay munaasabadaasina ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Iyadoo lagu jiro xilligii qaboobaha ayaa baraf lixaad leh waxa uu ka da-ayaa wadankan Britain oo inta badan barafku aanu ka da-in marka loo fiiriyo wadamada qaaradda Yuruba, waxaana taasi ay cuuryaamin ku keentay howlihii shaqada ee wadankan, iyada oo duulimaadyo badan oo dhinaca diyaaradaha la kansalay garoomada Heathrow Airport, Bristol iyo Southampton, halka iskuulle ka badan 3000 oo iskuulna la xiray. Wararkaas iyo qaar kale oo faahfaahsanba goordhow ayaa daawan doontaan, balse marka hore qadar yar oo xayeysiina. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Khamiista ahayd Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka waxa uu kula kulmay madaxweynaha wadanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, iyadoo dowladda Maraykankuna ay si rasmiya u aqoonsatay dowladda Soomaaliya markii ugu horeysay tan iyo sanadkii 1991-kii. Madaxweyne Obama ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii loo doortay madaxweynenimada Soomaaliya bishii Sebtembar ee sanadkii tegay, taasi oo ahayd markii ugu horeysay oo Soomaaliya hesho dowlad rasmi ah tan iyo 1991-kii. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu hoosta ka xariiqay intii uu kulankaasi socday horumarka dhinaca siyaasadda iyo nabadgelyada ee Soomaaliya laga gaaray sanadihii tegay, isagoo dhinaca kalena qiray inay weli jiraan dhibaatooyin badan, balse uu rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalka Soomaaliya. Wuxuuna Madaxweyne Xasan u xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay dowladda Maraykanka inay taageerto dowladda cusub ee Soomaaliya, islamarkaasina ay ka caawiso nabadgelyada iyo amniga iyo kor u qaadidda dhinaca maamulka iyo xirfadaha dowladda. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya inuu ka faa'iidaysto fursadda qaaliga ah, islamarkaasina uu rogo baalkii 20-ka sano ee burburka lagu bedelana dhismaha horumar la gaaro, iyadoo lala shaqaynayo dalalka gobolka iyo caalamka intiisa kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu joogay wadanka Maraykanka waxa uu la kulmay madax kala duwan oo Maraykana, waxaana madaxdaasi ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Hillary Clinton oo uu kula kulmay Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Clinton oo isgarab taagan ayaa shir saxaafadda ay u wada qabteen iyagoo ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo ayaa Hillary Clinton waxay halkaasi ka sheegtay in dowladda Maraykanku ay si rasmiya u aqoonsatay dowladda cusub ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay intaasi ay albaabada u furayso in xiriir dhow ay Soomaaliya la samaystaan, islamarkaasina Soomaaliya ay kaalmo ka raadsato barnaamijyada hay-adda kaalmada Maraykanka ee loo yaqaana USAID, iyo weliba inay Soomaaliya markaasi mucaawino.
Iyo kaalmooyin ay ka heli karto Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaano IMF, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in Maraykanku uu sanadihii tegay uu balaayiin dollar ku bixinayay dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey wadanka Maraykanka, isagoo sheegay in Soomaaliya ee Maraykanka ay ka dhexeeyaan dana badan oo ay wada leeyihiin. Wuxuuna ka mahad celiyey doorkii faragelineed ee dowladda Maraykanku ay ka samaysay Soomaaliya sanadkii 1992-kii oo ay ku badbaadisay dad ka badan 300,000 oo macluul iyo gaajo u dhiman lahaa haddii aanay faragelintaasi dhicin. Madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan, isaga iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin wadanka Maraykanka, ayaa waxa ay la kulmeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Washington iyo nawaaxigeeda, waxaana kale oo lagu wadaa inay la kulmaan jaaliyadda kale ee Soomaaliyeed intii ay joogaan wadankaasi Maraykanka. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye wariyihii ugu horreeyey sanadkan cusub lagu dilo dalka Soomaaliya ayaa maantay kooxo dableya oo hubaysan waxa ay ku dileen meel ku dhow gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Timacade.
Allaha u naxariistay weriye Cabdixareed Cusmaan Aadan oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho kana shaqaynayay idaacadda Shabeelle oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee ka jira gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa saaka kooxa ku hubeysan bistoolada waxa ay ku toogteen bartamaha suuqa Madiino ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xilliga weriye Cabdixareed la tooganayey ayaa waxa uu kusii wajahnaa xarunta idaacadda Shabeelle oo ka agdhow eeraboorka Muqdisho, islamarkaana uu ka howlgeli jiray. Waxa uu kusii wajahnaa boosteejada gaadiidka dadweynaha laga raaco, halkaasoo uu doonayey inuu gaari ka raaco si uu u tago xaruntiisa shaqada. Cabdixareed ayaa Allaha u naxariistay xilliga la tooganayay dad goobjoogayaal ahaa islamarkaana arkayey ayaa waxay inoo sheegeen in laba wiil oo ku hubeysan bistoolado ay xabad la dhaceen, islamarkaana ku dhowaad shan xaba ay ku dhufteen, sida dhakhaatiirtu ay inoo sheegeen. Waxaana Cabdixareed xilliga isbitaalka Madiine la geenayey loola cararay si dhaawaca ahaan ah. Markii la saaray qolka qalliinka saaladana waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Madiine ayaa noo sheegay in Cabdixareed ay ku yaaleen shan xabadood, islamarkaana waxyeello xun ay u geysteen. Intii aan ku sugnayn isbitaalka Madiine ayaa waxaa ka soo qayb galay aaskii Cabdixareed, Allah u naxariistee, oo lagu aasay gudaha isbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah wariyaashii ka soo qayb galay aaska wariye Cabdixareed oo ah wariyihii ugu horreeyey oo sanadkan 2013-ka lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka warrameen dareenkooda ku aadan siday u arkaan dilka wariyaasha iyo gaar ahaan wariye Cabdixareed oo ay saaka ku dileen bartamaha suuqa Madiine ee magaalada Muqdisho.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aad baan uga xumahay saakaytolo dilkii loo geystay ninka wariyaha walaalkeena. Dee qof kastana wuu dhimanayaa oo hadda ma ahin geeridu wax nagu cusub, laakiin waa mid naxadin lay ahayd saaka dilkii loo geystay. Allah u naxariistee ninka la yidhaahdo Cabdixareed. Marka waxaan dhihi lahayn Ilaahay sabir imaana naga siiyo, qoyskiisana sabir Allah ka siiyo.
Waxaan leeyahay dowladdu waa ay ka gaabisay sidii la rabay. Haddii shalay lagu marmarsoon jiray wariyaasha meel kale lagu soo laayaa iyo meelo kaleetaa laga haystaa arrimahooda iyo dad baa u dan leh haddii la dhihi jiray, maanta dowladda weeye meesheeda waxa laysku xasuuqayo. Weliba waxaan aad uga xumahay in mas-uulkii ugu sarreeyey ee mas-uulkii labaad oo dowladda ka mid ahay oo ra-iisul wasaare Saacid uu maalin dhaweed yiri weli wariyaasha lama dilin. Fariin baan hawada u marinahaya, waxaan leeyahay Saacid waa la dilay. Haddii uu hadalkaagu ahaa in dowladda ay maaragtay to ay wax ka qaban karto dilka wariyaasha, waa uu bilowday ayaan leeyahay. Wixii aad ka dhehi lahaydna ra-iisul wasaare adigan kaa sugaynaa.
Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud oo ka mid ah maamulka idaacadda Shabeelle ayaa dhankiisa waxa uu warbaahinta uga warramay sida ay wax u dhaceen iyo Cabdixareed waxa uu qaban jiray idaacadda Shabeelle. Waxaana Cabdixareed sidoo kale uu ahaa abwaan hal abuuro ah, inta badanna sameeya xayeysiimaha ka baxa idaacadda Shabeelle iyo qaar ka mid ah idaacadaha kale ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariisto Cabdixareed Cusmaan Aadan. Wuxuu ka mid ahaa wariyaasha idaacadda Shabeelle, gaar ahaan kuwooda ugu firfircoon sida aniga aan hubo. Cabdixareed saaka jimcaha shaquu lahaa subaxda hore, inkastoo toddobaadka intiisa kale uusan subaxda hore imaan jirin. Cabdixareed Allah u naxariisto waa dhintay saaka sida naloo sheegay, dadkii soo qaaday ii sheegeen. Rag ku hubaysan bistooladaha ayaa mataqaanaa dilay oo dhaawacay markii hore, kadibna waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina. Aniga mar alaal markii isbitaalka la keenay oo qaybta sokorsada la keenay, aniga waan arkay Cabdi. Waxaa lii sheegay, Allah u naxariistee, shan xabadood oo kale Ayaa ku taalay.
Waa wariyihii ugu horreeyey, Allah u naxariistay, Cabdixareed oo sanadkan bilowgiisa lagu dilo magaalada Muqdisho, iyadoona sanadkii tagay ee 2012-ka ahayd markii ugu dilka badneed wariyaasha Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhowaad 18 wariye lagu dilay gudaha waddanka Soomaaliya. Maxamed Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo weli ay dilal ka dhacayaan magaalada Muqdisho oo sida warkiinaba aad ku daawateen saakay lagu dilay wariye ka mid a wariyaasha ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa dhinaca kalena hay-adda nabad sugidda Soomaaliya waxay magaalada Muqdisho ay ku soo bandhigtay hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen inay kasoo qabteen howlgal ay xalay ciidamada nabad sugiddu ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha kale Axmed Nuur Cali Maxamed oo Muqdisho nooga soo warrama.
Saraakiisha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ciidankoodu xalay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Qoryaha boobayaasha ee garbaha laga rido iyo hub kale oo ay wehliyaan waxyaabaha qarxa ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo la doonayo in lagu waxyeeleeyo xarumaha dowladda Soomaaliya ee ku yaala degmooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay ka war heleen qeybo ka mid ah xaafadaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho inay yaalaan hubkan, islamarkaana waxay tilmaameen in ciidankoodu ay xalay ka howlgaleen, iyagoona dhanka kale tilmaamay in ay soo qabteen qaar ka mid a dadkii isticmaalayay hubkaasi. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu ka warbixinayaa goobaha ay ka soo qabteen hubka ay soo bandhigeen mas-uuliyiinta hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir.
Hubkan aad u jeedaan waa hubkii cadowga Alqaacido ay lahaayeen ama kooxihii Al-Shabaab markii ay rabaan in ay soo weeraraan goobaha dowladda ama dadka rayidka ah, meelihii ay gelin jireen hubka oo xog lagu soo ogaaday ayaan haddana inta ka daba tagnay ayaan baaritaan xal ku soo qabannay. Hubkaani waa hubkii ay magaalada ku soo weerari jireen, waa hubkii ay la soo bixi jireen oo ay guryaha inta geliyaan ay ka carari jireen. Waad u jeedaan, hubkaani waa 7 AK, hal BKM iyo hal jabshe iyo 3 xabo oo rasaasta RPG 7-ka ah. Hubkaana waa hub loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ama dadka muslimka ah in ay ku gumaadaan kooxaha Alqaacida iyo Al-Shabaab, kadib markii cadowgaas awooddii ay lahaayeen la wiiqay.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa qaybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxay ka wadeen howlgallo ballaaran oo intooda badan lagu soo qabqabtay dad fara badan, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey oo ciidamada nabad sugidda ay ka sameeyeen xalay qaybo ka mid ah degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen hub fara badan oo ay tilmaameen in lagu waxyeelay rabay xaafado ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in aanay aqbali doonin maamul aan loo dhammayn oo laga sameeyo gobolada Jubbooyinka. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Luul Xuseen Cilmi.
Iyadoo muddooyinkii dambe magaalada Kismaayo ay ka socdeen qorshe lagu doonayo in maamul loogu sameeyo gobolada Jubbooyinka, ayaa kulan magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo qaar ka mid a xildhibaanadii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka, waxaana ay si isku mid a uga soo horjeesteen arrimaha maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka. Siyaasiyiintii ka qaybgalay kulankaasi ayaa waxay urur goboleedka IGAD ku eedeeyeen in ay doonayaan in ay khilaaf ka dhex abuuraan dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubbooyinka. Qaar ka mida waxgaradkii iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirta oo biyahan soo ifbaxaya in guruubo ama kooxo yar oo dana gaara leh ooy dabada ka wadaan dad ajnabi ah in ay leeyihiin waxaan Kismaayo ama Jubbada Hoose magaalo madaxda ku qabanaynaa shir lagu dhisiyo maamul.
Haddii la yidhaahda maxay ahaatay haddaan wax dhisanaynaaho, maxay ahaatay cidaan naqaano iyo cidaan waxaas, wixii 22-ka sano dalka ku dumay waay, wixii dhibaatadii ka dhacday waay. Waxaan codsanaynaa walaalahanaga Jubbada Hoose joogo ee Soomaalinimada, ciidamada qalabka sida ee Meesha joogo dhammaan nabadoonnada qabiilkay doonaan ha noqdaano, waxaan codsanaynaa in laysu yimaado.
Waxaana jecelnahay inaan isu tagno oo si walaalnimo, sharaf, wanaag inaan wax ku wada dhisano. Gobolkaas waa gobol qaniya, waana deeqayaa, annagaa ku dhalanay, warshado badan uu leeyahay, beeruu leeyahay, webiyuu leeyahay, baduu leeyahay, waa nagu filan yahay, Soomaaliya oo dhan uu ku filan yahay. Ragga isla haysiinaya inay naga daayaan anaa leh, annaga reer Kismaayaana la yidhaahdaa.
Maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka oo ay ka taagan yihiin khilaafaadyo badan ayaa dhowaan dowladda waxa ay shaacisay go'aankeeda ku aadan goboladaasi, waxaana ay tilmaamtay in qorshaha koowaad uu yahay in lala wareego deegaanada ka maqan goboladaasi oo ay weli ku harsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Taliyaha guud ee laanta socdaalka ee Somaliland ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu kusoo bandhigay qalab casri ah oo markaasi lagu baarayo waraaqaha iyagu lagu safro sida baasaboorada iyo weliba in lagu xaqiijiyo dukumentigaasi inuu yahay mid saxa iyo mid been abuura intaba. Waxaa kale oo qalabkaasi uu baaraya suulka iyo weliba isha, waxaana uu ka qayb qaadan doonaa, buu yidhi taliyuhu, tayada laanta socdaalka ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Faahfaahinta warkani waxaa Berbera nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac.
Taliyaha guud ee laanta immigrationada ama socdaalka ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cambaro, ayaa maanta garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxa uu ku soo bandhigay qalab casriya oo ah kuwii loogu talagalay inay sheegaan baasaboorada foojariga ah. Waxaana halkaasi ka xusay inay maanta kabacdi ay la jaan qaadi doonaan garoomada caalamiga ah ee jaarka Somaliland ku yaala. Haddaba xafladan ballaadhan ee loo dhigay qalabkan casriga ah ee lagu soo kordhiyey garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, dhammaan qaybaha kala duwan ee immigrationka ah ee magaalada Berbera iyo weliba madaxda garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Haddaba ugu horeyn taliyaha immigrationada ama laanta socdaalka ee Somaliland, Maxamed Yuusuf, ayaa ka waramay faa'iidada qalabkan cusub ee ay soo kordhiyeen.
Baasaboorkoo saxa haddii qof aanu lahayn sita sidiisna loo xaqiijin lahaa oo qalabkan iga horeeyo, kamaradii iyo fartii iyo laabkii oo sheegaya inaanu baasaboorkaasu iyo qofka wata aanay isku mid ahayn, si aynu uga nasanno baasaboor forgery oo ninkii lahaa mooye qof kale ku dhoofayo, inaanu ka nasanno baasaboor forgery iyo tahriib oo madaaradii aynu jaarka ahayn ee aanu wada shaqayn jirnay sida ay u shaqeeyaan amba aan ula jaan qaadno, iyagoo kalsooni ku qabo qalabka technologyga cusub ee immigrationka Somaliland maanta keenay.
Sidoo kalena madaxda gobolka ayaa iyaguna ka waramay faa'iidada qalabkan casriga ah wakhtigan uu Somaliland u leeyahay.
Marka waxa weeyaan qalabkan wuxuu ka qayb qaadanayaa amniga, ayuu qayb libax ka qaadanaya, ka forgery samaynaya argagixisada doonaysa inay ku gabato diyaaradaha. Waana waxqabadkii xukuumadda maanta jirta.
Waxaa inoo fudaydinayaa qalabkan cusub inuu nidaamkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii sidii loogu talagalay inay u socoto. Waxaan aada ugu faraxsannahay waktiga uu ku beegmay oo ah sanadkii cusbaa bishiisii koowaad iyo maamul cusub oo gobolkiiya iyo nidaam cusub oo usoo kordhay degmadayadii.
Yaasiin Jaamac Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolkaasi ayaa maantay waxa ay soo gabagabeeyeen socdaal ay ugu gogol xaarayaan golaha cusub ee deegaanka ee degmada Oodweyne oo dhowaan bilaabi doono howlihiisii shaqo. Faahfaahinta warkanina waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Maxamed Jaamac.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka ee gobolka, Farax Cabdulaahi Xasan, iyo taliye ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Daadmadheedh oo muddooyinkii u dambeeyey safar ay ugu gogol xaadhayeen golaha cusub ee deegaanka degmada Oodweyne oo dhowaan la filaya inay kormeer shaqo ku maraan dhammaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, ayaa maanta ay kusoo gabagabeeyeen magaalada Xaaxi. Safarkan gogol xaadhka oo gudoomiye ku-xigeenku ku soo maray tuulooyinka Ceelxume, Bali Cilmi, Bali Muumin, Xaaji Diiriye, Jameecada Ceynaashe, Gorayo Ood, Ceeg, Boodhle, Cali Faarax, Obsiye, degmada Xaaji Saalax, Mulaaxo, degmada Khaatumo, Gocondhaale, Dabagoryaale, Xayndhaale iyo Cabdidheere, ayaa guddoomiyuhu halkaasi kulamo kula qaatay waxgaradka iyo maamulka magaalooyinkaasi. Waxaanay dadweynaha magaalooyinka qaarkood oo ka cabanayay waxqabad la'aan ay sheegeen inay kala kulmeen maamulada Ood, balse doodeer kabacdi waxay isla meel dhigeen Ku-xigeenka iyo waxgaradka deegaanadaasi la shaqaynta iyo taageerada golaha cusub ee deegaanka.
Waa gogol xaalkii maamulkan cusub ee soo baxaya. Inta aanu soo bixin inaanu annagu kuusii gol xadhaano quraan u socno, wax kale maanaan socon. Inta bisha ka hadhay la soo bixi maayo. Hawlihii xafiiska oon jirinba, shaqaalihii, maamulkii, wix allaale wax ka jiray may jirin xafiiska dowladda hoose. Wixii baa la dhisayaa. Markay intaa habeeyaan ay dhisaan, haddana waxay isugu yeedhayeen tuulooyinka o dhan hermaanooda haddii eebba idhaahdo. Markaa hermaanada iyo golaha deegaanka iyo gobolka intayadu waxaanu isugu tegaynaa haddii la Oodweyne. Markaa intaan isugu tagno Oodweyne, waxaa halkaa lagu soo jeexanayaa khariidadii lagu shaqayn lahaa ee gobolka wax looga dhigi lahaa.
Cabdikariin Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Universal.
Weli wararkii Somaliland ayaanu dhexda kaga jirnaaye, munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo xilalka ay kula kala wareegayeen maayarkii hore ee degmada Ceel Afweyne iyo maayarka cusub ayaa saakay waxa ay ka dhacday ayaa dhowaan waxay ka dhacday magaalada Ceel Afweyne. Waryahayaga Cabdirasaaq Yuusuf Cali ayaa warbixintan iyo qaabkii xilka lagula kala wareegay warbixintan nooga soo diray.
Munaasabad ballaaran ee xilka kula kala wareegayeen maayarkii hore degmada Ceelafweyn iyo maayarka cusub ee degmadaasi hogaamin doona ayaa lagu qabtay barxadda fagaaraha dowladda hoose degmada Ceelafweyn. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn iyo qaybaha bulshada degmada Ceelafweyn. Waxaana munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay maayarkii hore xilku ka dhammaaday, Mursal Askar Mire, oo faahfaahin ka bixiyey muddadii uu golaha deegaanka xilka hayeen iyo waxyaabihii u qabsoomay, isagoo sheegay inay degmadu ku tallaabsatay horumar baaxad leh.
Maamulka cusub ee maanta xilkaan ku wareejinayo waxaan leeyahay soo dhowaada. Dimuqraadiyad weeye, xukunkuna waa meerto, la iskuma hayo. Soo dhowaada walaalayaal ama saaxiibayaal ama mudanayaal, waynu soo dhoweynaynaa. Xilkana saacaddaa laga bilaabo waxaan ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, Mudane Baashe Xandulo Warsan.
Maayarka cusub ee degmada Ceelafweyn, Mudane Baashi Xandulle Warsame, oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isna dhinaciisa halkaasi ka caddeeyey inay ka rumayn doonaan golahooda cusub ballanqaadyadii xilligii kaambeynka ololaha doorashada golaha deegaanka ay ku jireen.
Soomaalidu waxay tadaa nin xil qaaday eed qaad. Xilkaa ballaaran ee nala saaray waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo fududeeyo, sida ugu fudud inuu ugu fududeeyo, idinkuna faatixada noo soo mara. Waxaana idinka ballan qaadi doonaa runtii inaan ku shaqayn doono sinaan, cadaalad, dulqaad iyo dadaal badan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Maaweel iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Aw Yuusuf oo ka mid ah xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, oo labadooduba ku dheeraaday sida ay xukuumadda dhexe uga filayaan inay golahooda cusub hareeraha la qabtaan. Cabdirasaaq.
Xuska maalinta xoola dhaqatada ee deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga, iyadoo xuskaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda deegaanka Soomaalida. Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Axmed Kaabe.
Xuskii 14aad ee maalinta xoolodhaqatada ee deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka dhacday xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaana xuskan oo si wanaagsan loo soo agaasimay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda, ergooyin ka kala socday dowladda deegaanka Soomaalida oo ah dadka xoolodhaqatada ah. Waxaa kaloo kala qaybgalay madax dhaqameedyada deegaanka Soomaalida, qaar ka mid ah jaalida dibadda iyo martisharafka leh oo aad u fara badan. Intay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhaqamada dadka xoolodhaqatada ah iyo hidaha iyo dhaqanka gaarka u ah deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay ciyaaro kala duwan oo hidaha iyo dhaqanka ah. Waxaana furitaankii xuskan ka hadlay kusisimaha xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ah wasiirka madaxtooyada, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Waxaana u hambaliyey dhammaan dadka xoolodhaqatada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, maadaama maanta loo dabaaldegayo xuskii xoolodhaqatada.
Sidaan la wada soconno, deegaanka Soomaalida Itoobiya markii isbeddelkii siyaasadeed ee dalkeena uu ka dhacay 1983kii lagu dhisay Itoobiyada cusub, islamarkaana 80 qowmiyadood oo ku hadla in ka badan 83 luuqadood ay ku midoobeen sagaal dowlad deegaan, sagaalkaa dowlad deegaanna lagu midoobay hal qaran oo Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraatiga Itoobiya, waxay noqotay In deegaan kasta uu yeesho siyaasad iyo istaraatiijiyo lagu hagayo bulshada halkaas rabitaankooda ku salaysan ayaa ahaa shacab u baahnaa qorshayaal iyo istaraatiijiyado kala duwan sidii looga saari lahaa dhibaatooyinka haysata ee xoolo dhaqatada.
Waxaa kaloo isna ka hadlay wasiirka xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reemiga, Dr Cabdulqaadir Iimaan.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaan markii sanadkii 14aad aynu xusno maalinta xoola dhaqatada ee dalkeena Itoobiya. Sida aynu la wada soconno, xoola dhaqatadu, gaar ahaan kuwa Soomaalidu, waxay la kulmeen cadaadis aad u badan oo aan la soo koobi karin, kaasoo muddooyin badan haystay ayna ku hayeen maamuladii waddanka ka talin jiray ee Dhargii iyo Xayla Silaasi kuwii la halmaalay. Laakiin si aynu ka wada warqabno, halgan dheer oo shacabka Itoobiya aan u kala harin ayaa maamuladii talada laga qaaday, isbeddel siyaasadeed oo dimuqraadiyadeed waddankeeni ka yimid.
Intay socotay xafladan ayaa halkaa waxaa abaalmarno kala duwan la siiyey qaar ka mid ah maamulada degmooyinka ee deegaanka Soomaalida, sida degmooyinka Qalaafo, Gunagado iyo degmada Hadhagaala, oo door fiican ka qaatay dejinta dadka xoolodhaqatada ah ee laga dhigayo xoolodhaqata beeraley. Waxaana abaalmarintaas ay isugu jirtay shahaado sharaf iyo weliba bilado. Intay socotay munaasabadan waxaa isna halkaa hadallo kooban ka soo jeediyey Garaad Maxamuud Garaadool Garaad Xirsi, waxaana dhammaan ergooyinkan iyo mas-uuliyiintan ay ka qaybgeli doonaan xuska guud ahaan dadka xoolodhaqatada ah ee dalkan Itoobiya oo isagoo ka dhici doona deegaanka Yaabaale oo ka tirsan dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Howlo caafimaad oo indhafiiqis ah ayaa waxaa laga bilaabay magaalada Kismaayo, iyadoo howlashaasi caafimaadna ay iska kaashadeen jamciyadda lagu magacaabo Towfiiq iyo jaamacadaha magaalada Kismaayo iyo Jaamacadda Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa Kismaayo nooga soo diray waryahayaga Caydiid.
Waxaa maanta si toosa isbitaalka Jaamacadda Kismaayo ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uga bilaabmay howlo caafimaad indhafiiqid lacag la-aan ah, islamarkaana ay iska kaashanayaan Jamciyadda Towfiiq iyo weliba jaamacadaha Banaadir iyo tan Kismaayo. Mashruucan indhafiiqida ayaa waxaa ka faa'iideysan doona, sida la filayo, ku dhowaad 1000 qof oo danyar ah oo ka kalimi gobolada Jubbooyinka. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar oo ah dhakhtarka fulinaya mashruucan indhafiiqida ahna gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in mashruucan ay ka faa'iideysan doonaan ku dhowaad 1000 qof, islamarkaana uu yahay mid lacag la-aan ah ayna ugu tabaruceen dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan deegaanada iyo weliba degmooyinka gobolka Jubbada Hoose.
Mashruuc soo socday muddo ku dhow 2 bilood oo ahaa baaris, daaweyn iyo qalliin xagga indhaha ah oo loo fulinayo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee ku nool gobollada Jubbooyinka. Mashruucan wuxuu bilowday taariikhdu markay 27-kii bishii Novembar sanadkii hore 2012-kii, ayadoo iska kaashadeen Jimciyadda Towfiiq ee samafalka ah ee ka howlgasha gobollada Jubbooyinka, Jaamacadda Kismaayo iyo isbitaalka indhaha Alnuur iyo Alnuur Foundation magaalada Muqdisho jooga iyo Jaamacadda Banaadirba. Waxaana maalgeliyey Jamciyadda Tarbiya Alislaamiya oo ah waddanka Baxrayn. Mashruuca muddadii uu hadda soo socday waxaa ka faa'iidaystay dad kor u dhaafaya 4673 qof oo loo sameeyey baaris iyo daaweyn iyo muraayado. Waxaana hadda u diiwaan gashan in qalliin lagu sameeyo 1313 qof oo indhoolayaal Soomaaliyeed ah. Ilaahay idankiisna indhahooda dib ugu soo laaban doona.
Sidoo kale Cabduqaadir Sheekh Maxamed Xikam oo ah gudoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Towfiiq oo qayb ka ah mashruucan indhafiiqida ayaa sheegay in baaritaanada indhafiiqida ah ay wadeen muddo ku siman 2 bilood, ayna haatan si toosa ay u bilaabeen.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan ka bilaabayno indhafiiqis ama mashruuca la dagaalanka indhala'aanta oo isbitaalka Jaamacadda Kismaayo lagu barto, ardada wax ku barto, uu bilaabayo qalliinkaasoo lacag la'aan ah, dadka bukaanka waxba laga qaadeen. Dadkaasi waxa weeye waa dad aad u fara badan oo ilaa 1000 iyo ziyaada aan rajaynayno inay dadka la siin doono wax alle waxay adeeg u baahnaayeen. Baadhiddu waxay socotay 2 bilood wax ku dhodhow.
Dhanka kalena, qaar ka mid a dadka danyarta ee indhaha loo fiiqayo ayaa aada ugu mahadceliyey qeybaha iska kaashanaya indhafiiqidan ee kale ah Jamciyadda Towfiiq iyo weliba jaamacadaha Banaadir iyo tan Kismaayo.
Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu riyaaqsanahay, aan aad maanta aan ugu riyaaqsanahay hay-adda samafalka maanta noo samaysay, si bilaadanimo wax toosa nooga qabatay, iyadoo dhowr iyo toban sano indhoole ahayd, anigana reer guuraa annahay, iyadana magaalada ay joogtay. Saas aawadeed duurkiina aan aadi waayey. Hay-adaha maanta si toosa gacanta noo siiy, waxaan u codsanaynaa insha Allah tacaala Ilaahay aakhira adduun inuu shafeeca.
Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV.
Iyadoo guud ahaan wadanka Kenya lagu wado in dhowaan ay ka dhacdo doorashadii guud ee madaxtinimada, ayaa waxaa jiro tartamo xisbiyada oo ay isugu diyaarinayaan sidii markaasi ay dhexdooda siyaasiyiinta ay u sharaxanayaan xilka madaxtinimada iyo weliba goobaha kale ee muhiimka dhinaca siyaasadda ay isku kala reebayaan, taas oo markaasi laga dareemayay magaalada caasimadda Nairobi iyo magaalooyin badan ololaha xagga doorashooyinka. Tartanka doorashada xisbiyada oo haddaba markaasi si heer sara ku socda ayaa waxaa markaasi isbahaysiga Jubilee oo ka mid a isbahaysiyada u tartamaya xilalka madaxtinimada wadanka Kenya doorashooyinka soo socda waxa uu maantay ku qabsaday doorashooyin dhexdiisa markaasi ay u tartamayaan jagooyinka sarsare, taas oo ka dhacday guud ahaanba wadanka Kenya. Waxaana warbixinta nooga diyaarisay waryahayaga Xamdi Kadiye.
Maalinkii labaad ayaa xaafadda Isli ee degmada Kaamakuunji waxaa ka qabsoomay soo xulidda xubnaha xisbiyada dhexdooda ay ku tartamayeen xubnaha uga mid noqon doona doorashada guud, iyadoo shalay ay isbahaysiga CORD oo uu ka mid yahay ODM ay u qabsoontay doorashadii ay ku tartamayeen. Waxaa maanta doorashada isbahaysiga Jubilee ay ka dhacday meelo fara badan oo ka mid ah guud ahaan dalka Kenya, kaasoo uu ka mid yahay xisbiga TNA oo uu ka tirsanaa xildhibaankii hore degmada Kaamakuunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Deegaanka degmada Kaamakuunji oo ay ka mid tahay xaafadan Islii, Soomaaliduna ay ku xoogan tahay, ayay si weyn maanta ugu soo baxeen in ay codkooda siiyaan Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi.
Waa hagaag. Iyadoo lagu guda jiro xilligii qaboobaha ayaa baraf lixaadla waxa uu ka da-ay wadankan Britain, iyadoo inta badan marka loo fiiriyo wadamada kale ee ku yaala qaaradda Yurub aanu baraf sidaasi lamida ka di'in inta badan qaarad wadankan Britain. Barafkaas ayaa waxa uu keenay dhibaatooyin dhinaca howlmaalmeedkii wadanka Britain guud ahaan, iyadoo taasina ay keentay in duulimaadyo badan oo xagga diyaaradaha la hakiyo garoomada ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha caalamiga Heathrow ee ku yaala magaalada London iyo garoomada kale ee Bristol iyo Southampton, kuwaas oo duulimadyadaasi la joojiyey si ku meel gaara. Barafkaasi oo isagu kasoo dhacay meelo fara badan oo ka mid a wadanka Britain ayaa waxaa ka mid ah goobaha uu sida aadka u saameeyey gobolka Wales iyo gobolka kale ee lagu magacaabo England oo ay magaalada London ku taalo. Waxaana taasi ay keentay in ka badan 3000 oo iskuul iyo weliba xarumaha dhinaca caafimaadka ee kuleejooyinka laga barto in si kumeel gaara loo xiray oo loo hakiyey, iyada oo digniinana laga bixinayay dhinaca warbaahinta oo dadku halkaasi ay kala soconayeen had iyo jeer xaaladda barafka iyo saameynta uu ku yeelan karo xagga isu socodka gaadiidka iyo duulimaadyada dhinaca diyaaradaha intaba. Tareenada ka howlgala wadanka Britain ayaa iyaguna waxa ay ku shaqaynayeen jadwal si ay markaasi uga hortagaan in ay ku yimaadaan xanibaad dhinaca safarka ah ama markaasi saameyn uu ku yeesho barafkaasi. Mararka qaarkood xiliyadan oo kale ayaa si markaasi teelteel ah ama markiiba hal mar sanadkiiba uu baraf lixaad le ka da-a wadankan, taas oo markaasi saameyn ballaaran ku yeelanaysa howlaha isu socodka iyo weliba dhinaca waxbarashada ee wadanka Britain. War wixii caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaha magaalada London idinkaga imaanayay, waan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin. Waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.